Midowga xilliga adagi waa dhaqanka Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Dabka waxyeelada weyn u geystay suuqa magaalo ganacsiyeedka Wajaale waa dhibaato qaran oo si weyn u wada taabatay oo saameynteeda leh. Waase xilliyadii ay reer Somaliland ka qaadi jireen midnimada iyo in ay qacmaha isku qabsadaan si ay isu taageeraan. Dabkan oo muddo 2 sannadood gudahooda ah waxyeeleeyey suuq ganacsiyeedkii labaad ee ugu weynaa dalka, waxa uu saameyn ku yeelanayaa nolosha qoysas badan oo ku tiirsanaa, kuwaasoo isugu jiray ganacsatadii, muruqmaalkii iyo howlwadeenadii meheradaha. Shacabka, shirkadaha ganacsiga iyo xukuumadda Somaliland ayaa mar kale guntiga u xidhan doonta in ay dib u xooleeyaan dadkii hantidoodu ku gubatay suuqa Wajaale si ay uga soo kabtaan khasaaraha soo gaadhay. Run ahaantii, waxaa loo baahan yahay inaynu wax ka baranno dabkan soo noqnoqday, iyada oo ay xukuumadda Somaliland suuqan gubtay ka samayn doonto baadhitaan xoog leh oo ay ka gungaadhi doonto asbaabaha dhalinaya dabkan, qadar ale iyo qorshe la maleegayo midkuu yahay. Waxaana looga fadhiyaa suuqyada kale ee magaalooyinka dalku in ay feejignaadaan amni ahaan oo ay ka taxadiraan halista laydhka, korna u qaadaan feejignaantooda amniga oo ay kala shaqeeyaan laamaha dowladda sidii looga hortegi lahaa wixii khatar ku ah suuqyada. Ugu dambeyn, waa in aynu u midownaa sidii aynu isku garab istaagi lahayn dadkii hantidoodu ku gubatay suuqa Wajaale oo taageero uga baahan dowladda, ganacsatada iyo shacbiga reer Somaliland oo dhaqan ahaan iska saacida qadarta masiibooyinka. Halkaa dhegaystayaal haynoo joogto faaladii warka oo ku saabsanayd midowga xilliga adagi waa dhaqanka Somaliland, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.